Dowladda magaalada Muqdisho ka talisa oo uu laf dhuun gashay ku noqday heshiiskii safgarad ee ay kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya 1-dii bisha koowaad ee sanadkan ayaa geeddheeri geed gaanba u kortay sidii ay uga hor iman lahayd heshiiskan, balse dadaalkeedii waxuu ku soo dhammaaday dhaan dabagaale iyo dhaysbakayle. Heshiiska ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay la gashay dalka Turkiga ayaa dhowaan xaqiiqadiisa daha laga rogay, iyadoo loo sharaxay si ka duwan sidii ay sheegtay Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, heshiiskan ayaa u galeen sababo la xidhiidha inay ku difaacaan badda ay sheeganayaan ee Somaliland oo ay ka difaacaan Itoobiya. Balse saxaafadda Turkiga ayaa faafisay in maamulka Xamar uu isku qaaday dowlado badan oo caalamka si uu uga helo taageero dhanka militariga ah, balse waa uu ka waayey baa layidhi wax heshiis ah oo badda ku saabsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si gaara xidhiidha ula samaysay dowladaha Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Maraykanka intii aanay Turkiga isu dhiibin, kuwaasoo ay kala soo noqotay gacmo madhan. Saxaafadda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay in heshiiska Turkigu aanu weli ahayn mid dhammaystiran oo shaqo badan u hadhay, kadibna baarlamaanka la geyn doono. Waxaa kaloo qodobada hordhaca heshiiska ku cad inaanu jirin wax difaac militari ah, keliya uu yahay heshiis ku eg khayraadka badda. Saxaafadda Turkiga ayaa waxay sheegtay in laga yaabo Turkigu inuu isu soo dhoweeyo Itoobiya iyo Soomaaliya si Itoobiya saldhig badeed uga hesho Soomaaliya. Qodobada haddaba la sheegay inay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kuwan: 1, maalgashiga dhanka khayraadka badda. 2, in haddii loo baahdo la qorshayn karo howlgallo wada jira badda iyo hawadaba, kuwaasoo lagu difaacayo khayraadka. In la dhiso lana howlgeliyo maraakiib, dekado iyo kaabayaal kale. In howlaha badmaaxyada layska kaashado. In laga wada hortago waxyaabaha halista ku ah arrimaha badda sida budhcadbadeedda, tahriibta iyo kalluumayska sharci darrada ah. In Turkigu badda Soomaaliya ka dhisan karo waxa uu doono kana samaysan karo goobo dhowrsan. In Turkigu ciidanka Soomaaliya siiyo waxbarasho diinbarida iyo tababar. In Soomaaliya laga caawiyo dhisashada adeegyada ilaalinta xeebaha iyo in Soomaaliya loo cusboonaysiiyo ciidan badeed iyo aqoonta ilaalinta nadaafadda badda. Warbixintana qortay haddaba saxaafadda Turkigu ayaan meel lagaga sheegin in heshiiska ay ku jirto in Turkigu ciidan ahaan ka caawiyo Soomaaliya dagaalka ay doonayso inay la gasho Itoobiya, iskaba daa in Itoobiya lasoo hadal qaadee. Itoobiya Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireeno qoto dheer, kaasoo gaadhaya boqolaal sano. Wakhti xaadirkan ku dhowaad 200 oo shirkado oo Turki ah ayaa maalgelin ku sameeyey dalka Itoobiya, iyagoo shaqo abuur u sameeyey in ka badan 30,000 oo Etoobiyaana. Dhaqaalaha uu Turkigu ku maalgashanayo Itoobiya ayaa kor u dhaafaya 2.5 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalkaasi ee Anadol. Turkiga ayaa sidaa ku noqonaya dalka labaad ee maalgashiga ugu ballaaran ku sameeyey Itoobiya marka laga tago dalweynaha Shiinaha.